Walaashay, miyaad la socotaa riwaayadda Sahanka Nolosha?
Haa, hal xalqad ima dhaafto. Ugu dambayntii Joofle waxa uu soo wacay Aamina. Waxay ahayd mid aad u xiiso badan.
Haa, weliba Aamine iyo Hibana waxay sameeyeen. Taliyihii booliiska ayay la hadleenba.
Taliyaha booliska waxa uu ka shakiyey Aamina in ay ninkeeda la xiriiri jirtay, laakiin Hibe ayaa gees ula baxday taliyaha booliska, waxa ayna u sheegtay in Aamina ay tahay qof aamin ah.
Haa, sidoo kale ciidamadii ilaalada xeebahana tababarkii waa ay dhammaysteen. Xasan ayaana u sheegay in xalfad loo qaban doono.
Haa, nin aan shaqaysan shaah ma cabo. Ciidanka cusub ee ilaalada xeebaha aad ayay u faraxsan yihiin, gaar ahaan Samsam oo markii hore taageero ka helin qoyskeeda.
Sicirka cuntada ayaa kor u kaca deegaanka daaqsan. Xaawakiin ayaana arrintaasi la wadaagtay ninkeeda Mooge, laakiin arrimo kale ayaa ku furfuran sida hubka suuqa madow ee la soo gelinayo deegaanka daaqsan.
Haa, Xaawakiin ayaa u sheegtay in ciidanka ilaalada xeebaha ay la dagaalami doonaan kalluumaysiga sharci darrada ah, laakiin Mooge wuu ula dabagediyey arrinkaas, waxa uuna u sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha daaqsan aysan waxba ka qaban karin arrinkaas.
War ninkaasi wuu isla weyn yahay, laakiin wuxuu ogaan doonaa awoodda ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha. Isagaa ka wardooni doona.
Waxaan sugi la'ahay inta laga gaarayo Jimcaha si aan u dhegaysto halqadda cusub.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taas oo hawada ka bixi doonta Jimcaha saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya taleefanka gacanta, kalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.